Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah oo ka soo korortay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay oo dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Ilaa iyo hadda marka dadka waxay isweydiinayaan, maxaa ninkan tiirka cadaaladda loo geen la'yahay oo loo toogan la'yahay oo dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhexe ugu haysaa? Haddaba hal arrin oo sabab u ah ayaan rabaa inaan kula wadaago, weliba laba arrin weeye ama laba qodob oo ilaa iyo hadda xabsiga loogu hayo Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo arrinta cusub ee hadda soo korortay. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheer gareey. Marka aad daawatana aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sayid Cali Macalin Daa'uud waa taqaaniin oo kiiskiisa waa la socoteen, waa ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, kadibna gubitaankaas ayay u geeriyootay. Uur 6 bilood ayay u lahayd oo canug ayay caloosha ugu siday, hase ahaatee si arxandara ah ayuu ula dhaqmay oo bini aadanimada ka baxsan, waxayna u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyey qol iyada ay ku jirtay ama ay iskula jireen, isagana waa uu ka badbaaday. Kiiskiisa marxalado kala duwan ayuu soo maray ilaa heer maxkamadeed. Saddex maxkamad oo kala duwan oo kala fadhiyo badan yeeshay ayaa xukuno isku mid ah ku riday Sayid Cali, xukunadaas oo ah dil toogasho ama in la qisaaso oo gabadhaasi looga aaro dilku u geystay ama loo qisaaso. Sayid Cali ku dhowaad 2 sano ayuu xabsiga dhexe ku jiraa, oo dhowr bilood ka hor ayuu u dabaaldegayey ama la xusayey ama ay ka soo wareegatayba hal sano markii gabadha uu dilay. Hadda marka bilooyinaa raacay oo 2 sano ayaa loo socdaa, welina xabsiga dhexe ayuu ku jiraa. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, dalka cadaalad ma ka jirta miya, oo maxaa ninkan xabsiga dhexe loogu hayaa? Maxaysan dowladda u toogan? Maxaa arrintan loo soo afjari la'yahay? Dadka badankood sidaas ayay isweydiinayaan, laakiin anigaa kuu sheegaya oo laba qodob ayaa sabab u ah in Sayid Cali Macalin Daa'uud weli xabsiga dhexe lagu hayo. Labadaasi qodobna waxay kala yihiin: midda koowaad, in ninkan ehelkiisa oo beesha Habargidir ah oo uu ka dhashay iyo ehelka gabadha kale ee Luul Cabdicasiis oo iyadana beesha Shiiqaal ka soo jeeday weli wada hadal uu u socdo, oo aanay beeshan Sayid Cali ka quusan beesha kale, oo weli ay baryayso kana codsanayso in diyo ay qaataan, islamarkaana wiilkan xoriyadiisa la siiyo, xabsiga dhexena laga daayo, dilka toogashadana laga laabto, oo weli labada beel go'aan ma wada gaarin oo wadahadal ayaa u socda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay tahay in dowladda Soomaaliya aanay haynin waqtigan la joogo meel lagu toogto xubnahan ama Sayid Cali iyo ragga kale ee la midka ah ee dilalka lagu xukumay, kuwaasoo iyagana ilaa iyo hadda xabsiga dhexe ku jira, oo meeshii dadka lagu toogan jiray xubnaha shabaabka ah iyo askarta dowladda ee dhibka geysta iyo shacabka dilka geysta ama dadka xukunada dilka lagu soo rido, dowladda waxay ku wareejisay derbi weyn oo halkaasi dabcan sidaad ogtihiin xitaa meydadkii iyo dadkii lagu aasay horay waa laga saaray oo hadda bannaanka ayay yaalaan, oo yacni meelo kale ayaa lagu aasay. Meeshaasina dowladda ayaa la wareegtay oo waa dhul dowladeed, oo dowladdu waxay tiri meeshaasi shaqooyin kale ayaa lagu qaban doonaa oo dowladda ayaa lagu adeegi doonaa, oo hadda lama hayo meel lagu toogto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa marar badan lagula teliyey in meelo kale la sameeyo oo ku meel gaara oo dadkan lagu toogto, sida in xeebta Liido oo kale meel laga dhiso oo la diyaariyo, xitaa ugu yaraan haddii sida school policy aanay munaasib ahayn, xitaa derbi iyada xitaa lagu wareejiyo oo dadka keliya lagu toogto, ama meelo kale dowladda inay ka fikirto, maadaama dhulka Muqdisho ku yaalla ama Muqdisho maadaama ay aada u weyn tahay oo aan meel laga weyn karin. Marka dowladda taasaa laga codsaday. Hadda arrinta soo kororta waxay tahay beesha Luul Cabdicasiis waxay codsanayaan oo ay cadaadis ku saarayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cadaalad gabadhooda ay hesho, oo ninkan Sayid Cali aan xabsiga lagu sii haynin oo tiirka cadaaladda la geeyo oo la toogto. Waa siday codsanayaan ehelada Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Luul carruuray ka tagtay, carruurteeda waa joogaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay kafaala qaadeen nolosha carruurtan, laakiin ehelka waxay hadda sheegayaan inay ku qancayaan oo keliya in loo qisaaso wiilkaasi oo gabadhooda loo aaro. Laakiin dowladdu maadaama ninkan beel weyn uu ka soo jeedo oo Habar Gidir kana mid a beelaha La yidhaahdo waa beelaha hubaysan ama beelaha awoodda leh. Dad badan taasi haddana u sababeynayaan, oo ma ahan inaa ammaanayo, laakiin sida caadiga ahba Soomaaliya dhaqanka ka jira sidaasi ahba. Oo waxaad ogeydeen in Sheego Axmed Cali dhibaato loo geystay, la dhahayo waa la dulmiyey, xabsi xukun lagu riday, isagoo xabsigu ku jira xanuunsaday, daryeel caafimaad oo dhammaystiran aanu helin, yacni dhibaatooyin badan uu maray. Dhibaatooyinkaas uu maray marka ninkan la yidhaahdo Sheego Axmed Cali, dad badan waxay dhahayeen beesha uu ka dhashay ee Jareerweyne darteed ayaa loo faquuqay. Maanta haddii Biloweyne uu ka dhalan lahaa sidaas lama yeeli lahayn. Waxaa kaloo jiray kiis lamida kan Sheego Axmed Cali oo nin genaraala oo beesha Abgaal lagu helay, nin la yidhaahdo Generaal Coronto oo aad taqaanaan. Generaal Coronto dabcan wuxuu ahaa nin sarkaala oo militariga ka tirsan. Maalmo ka hor waxaad aragteen isagoo maxkamadaha ay ka dacwoonayaan iyo booliska oo gabar qaraabo ay yihiin ay isku haystaan guri uu degan yahay, weliba xoog uu ku degan yahay. Maxkamadda u xukuntay gabadha, laakiin inuu guriga wareejiyo furihiisuu diiday. Booliskiyaa tagay, maxkamadiyaa tagtay. Ninkii wuxuu yidhi ciidamada booliiska ah ee la keenay gurigayga haddii aan laga qaadin waa la iska arki doonaa buu yidhi, ama tallaabaan qaadi doonaa. Hanjabaad, waa nin generaala, sida Sheego oo kale ayuu u hanjabayay, inkastoo uusan wax dilin haddana sharciga ka hor imaanaya oo maxkamad ayuuba dhahayay maxkamad amarkeeda uma hogaansamayo. Maxkamaddana waad ogtihiinoo wadamada adduunka sida ay ka tahay iyo go-aanada ay gaarto sida loo fuliyo, yacni power ay leedahay, awood. Marka Generaal Coronto lama weerarin, wax lama dhihin, si hoosaa loo xaliyay gurigiin ilaa hadda asaa degan. Marka Sayid Cali waxaa la leeyahay haddii maanta Sayid Cali booskiisa uu ku jiri lahaa nin kale oo qabiiladan yaryar ka soo jeeda, mar horaa la toogan lahaaba. Luul Cabdicasiis Allah u naxariistay intaan la aasin ka hor ayaaba ninkaas lagu kala bixi lahaaba oo la toogan lahaa. Dad badan sidaasay aaminsan yihiin. Marka hadda dowladda bareshara saaran cadaadis. Sidoo kale waxaa xabsiga dhexe ku jira nin la yidhaahdo Cabdifitaax Qoslaayo oo taliyihii booliiska Hilwaa ahaa. Ninkaas isagana dil u geystay, nin ganacsada ah ayuu dil u geystay, wiil yar oo dhalinyaro ah. Xukun dil toogashaa lagu xukumay, ilaa iyo hadda xabsiga dhexuu ku jira. Lama toogan, lama fulin xukunka. Xukunka waa ku dhacay. Xukunka laba u kala qaybsamaa, ama qofka eedeysanaa ah, qof weli aan maxkamad xukumin oo eedeysanaa ah oo maxkamaddii u dhiman tahay, iyo qof la xukumay oo already go-aan laga gaaray oo dil toogasho noqday, ama in diyo uu bixiye noqotay, ama inuu 10 sano xabsi sanado u dhammaysto. Marka hadda arrimahaasa soo kordhay, dowladda waa la eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh siday sameyso iyo tallaabooyinka ay qaado. Adiga maxaad ku talin lahayd oo ku saabsan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud? Ma rabtaa in lasoo afjaro waqti xaadirkan oo la toogto, mise dood ama aragtitaas ka duwan ayaad qabtaa? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.